رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Aadaabta qofku markuu hindhiso waxaa inooga aadan tashmiitu alcaadis xaqun cala almuslim. Qofka hindhisooday in laga farxiyo oo loo duceeyaay waa xaq la isku leeyahay. Saxiixeynka waxaa ku sugan, fa fi saxiixayni min xadiidi Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Xaqa uu muslimku muslimka kale ku leeyahay waa shan. Raddu salaam, haddii uu qofku ku salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullah lagu yidhaahdo, inaad u jawaabto wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Waitibaacu ljanaa-is, hadduu qof dhinto in la raaco. Wa ijaabatu dacwa, haddii lagu marti qaado ama xaflad lagaaga yeedho, munkar markaa aadan bedeli karinna uusan ka jirin ood wax ka geysan karto, inaad iyadana ka qayb gasho. Wa tashmiitu alcaadis, qofka hindhisooday in loo duceeyo oo laga farxiyo, waa xuquuq aan isku leenahay oo qofku uusan diidi karin. Xadiid kale wuxuu ku siyaadiyey: waida stansaxaka fansax lahu, haddii uu qofku naseexo kaa dalbo u naseexe. Hadduu ku yidhahdo ii naseexe arrintaas iyo arrintaa wax iiga sheeg, u naseexe. Xadiid kale Imaamu Albukhaari soo saaray fii saxiixi min xadiidi Abaa Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: ina Allaha tacaala yuxibu alcudaas. Alla wuu jecel yahayba hindhisadu, waa wax fiican, waa jecel yahay. Wayakrahu tathaawub, wuxuu neceb yahay hamhamsiga. Labadoodu laba meelood bay ka kala yimaadaan. Ayib, fa idaa cadasa axadukum, hadduu qof inaga tirsani uu hindhisoodo, wa xamida Allaha tacaala, waa shardi, waa arki doonaa, Ilaahayna uu ku xamdiyo oo alxamdu lilah yidhaahdo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu, qof kasta oo muslim oo maqlay waxaa waajib ku dushiisa ku ah an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo yarxamuka Allah. Waa inaad u jawaabto taas laga. Wa ama athaa'ub, laakiin hamhamsiga, fa inamaa huwa min ashaytaan, hamhamsigu isagu shaytaankuu ka yimaadaa. Fa idaa tathaa'aba axadukum, hadduu qof idinka tirsani hamhamsado, falyaruddahu ma stadaaca, intaad awooddo celi, yani isku day inaad iska celiso oodan hamhamsanin ood waxoogaa aada celiso, isku day haddiiba aada celin karto. Fa in axadakum, wuxuu yihi Rasuulku sal lla ly slam, midkiin idaa tathaa'aba, markuu hamhamsado, daxika minhu shaytaanu, shaytaankaa ku qoslaaya. Marka shaytaan baa kugu qoslaaya. Xadiid kale aynoo soo socda oo uu dhihi doonaa min ashaydaani bayba ka timid hamhamsigu. Marka intaad celin karto celi. Waxaa ka mid a marka an yaxmid alcaadisu rabbahu, qofka waa shuruuda kow markuu hindhisoodo inaad Ilaahay horta uu ku xamdiyo ruuxa. Xadiidkii Imaamu Bukhaari xadiid kale uu soo saaray min xadiidi Abaa Hurayra can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah. Waa amar, marka waa inaad adugu tiraahdo alxamdu lilah. Wa xataa fi salaa, adoo salaada ku jira xitaa alxamdu lilah waad odhan kartaa, alxamdu lilah. Waliyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ha ku yidhaahdo ama saaxiibkii dadka kale weeye, yarxamuka Allah, iyaguna ha yidhaahdaan, ha loo duceey. Mar hadduu yidhahdo alxamdu lilah, adiguna yarxamuka Allah ku dheh. Fa idaa qaala lahu yarxamuka Allah, hadduu ku yidhahdo, falyaqul, isaguna ha ku yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Yahdiikum Allah, Allah ha ku hanuuniyo, ama yahdiika Allah, ama yahdiikum Allah, Allah ha ku hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaalkaaga iyo umuurtaadana Allaha wanaajiyo. Ayib, waxaa bannaan an yaquula alcaadisu alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waa qaab kale oo loo dhihi karo inaad tirahdo alxamdu lilah iyo inaad tirahdo alxamdu lilah calaa kulli xaal, labadaba.
Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, xadiid kaloo isaguna saxiixa: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Qofka kalena ha ku yidhahdo yarxamuka Allah, qofka kalena ha yidhahda yahdiikum allahu wayaslixu baalakum. Ayib, waxaa ka mida hadduuna odhaninba ka war alxamdu lilah qofkii hindhisooda. Ayib, waa arrin dhacday, Bukhaari iyo Muslim waxaa kusoo min xadiidi Anas, wuxuu yihi: qaala cadasa rajulaani cinda nabiyi sala allah alay slam, laba nin baa rasuulka agtiisa ku wada hindhisooday. Fashamata axadahuma, mid buu rasuulku iyuu ka farxiyo ku yidhi yarxamuka allah, waa duco. Walam yushamit alaakhara, kii kalena uma ducayn. Faqaala aladii lam yushamithu, wuxuu ku yidhi: cadasa fulaanu fashamatahu, hebel baa hindhisooday oo waad u ducaysay, anugu waan hindhisooday, iimaa ducaynin, maxaa jira? Wuxuu faqaala, wuxuu uhi: haadaa ninkaasi xamid allaha tacaala, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa annaka adiguna lam taxmid illaaha tacala, adiguna Ilahay kuma xamdinin. Waa la kala xukumay sooma? Adugu Alla kuma xamdinin, haddaad alxamdulilah odhan yarxamuka Allah iyo duca ma helin. Ninkaas alxamdulilah buu yidhi, isagana waa u ducaynay. Ayib, idaa cadasa axadukum faxamid allaha tacaala, haddii uu xamdiyo waa shardi markaa u duceeya, hadduusan xamdina ha u ducaynin, waa sida. Ayib, laa yajuusu an yaziida shayan can ilxamdi. Ka waran haddii wax kale lagu sii dardaro? Lan waxaat alxamdu lilah rasuulku siduu noo baray, yarxamuka allah, yahdiikum allah wayuslixu baalakum, qaabkaa qaab aan ahayn haddii loo sameeyo, ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaal oo iyada nafteedu ka sugan. Xadiid Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbani xasan uu ka dhigay, min xadiidi Ibni Cumar ana rajulan cadasa ilaa janbihi, nin Ibni Cumar la joogaa hindhisooday. Faqaala, wuxuu uhi: alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illah. Kusii dar alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illah. Ibni Cumar baa wuxuu yihi: wa ana aqulu alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illahi walaysa haakada callamanaa rasuulu llahi sal alla alay slam. Annaga sidaa rasuulku nooma barin, rasuulku sidaa nooma barin. Callamanaa, wuxuu noo baray an naquula, inaan dhahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka waa kayfiye sugan in loo yidhaahdo. Ayib, yustaxabu likulli man samicahu, marka dadka maqlaya oo dhan waxaa habboon inaan idhaahno yarxamuka Allah. Hal qofoo inaga midabaa hindhisooday, kulli waa inaan u jawaabno nidhaahno yarxamuka Allah. Ayib, yarxamukum Allah. Waxaa sunnaa isaguna inuu yidhahdo yahdiikum Allah wa yuslixu baalakum, waa duco ama istikfaar iyo dembi dhaafba Ilaahay uu weydiiyo. Ayib, waxaa sugan isaguna xadiid kale oo min Naafic can Ibni Cumara anahu qaala: idaa cadasa axadukum falyaqul, oo faqiila lahu, lagu yidhahdo yarxamuka Allah, waxaa suuragal inuu yidhahdo yarxamuna allahu waiyaakum wayakfir allahu lana walakum. Kayfiye kale, Ilaahay anigiyo adinkaba hanoo naxariisto, Ilaahayna dembigeenna haynoo wada dhaafo. Ayib, hadday dhacdo idaa jaahu lcadaas, qofku markii uu hindhisoonayo, aadaabta waxaa ka mid a an yadaca yadahu aw thawbahu calaa fami. Markaad hindhisoon waa inaad gacantaada ama maradaada aada afka saarto. Waliyukhafid sawtahu, intaad awoodana codka hoos u dhig. Dadka qaar baa markay hindhisoonayaan kor isaga sii qaadayo, qaylinaya. Marka intaad awooddo hindhisadaada gacanta ama afkana saar. Ayib, dadkan aan la noolahay oo runtii aadaab badan mararka qaarkood yaqaana oo aan dhahnaa, yani inagu mar waxaan dhahaynaa markada tabasumkaan soo marayay, muusoodkii la qoslaayey iyo la yidhahdo gaaladu way kuu qoslayaan, waa qosol beenbeen ah. Waxaan idhahdaa inagu beenna ma hayno, runna ma hayno. Kii beentaana maynaa gaadhin, kii runtaana waan ka tagnay. Maxaa jira? Muusoodka innagaaba lahayn oo islaamkeenna rasuulkaas sidaa ahaa. Tan oo kale fiiri, hadda waxaa arkayna innaga aadaabta dadka la baraayo iyo markii qaxootiga la keenay iyo qaabka wax walba waa lagu baraya. Waxaa lagu leeyahay sidaan dhe oo maarata halkan saaro markaad hindhisoonayso iyo markaad qufacayso. Iyo rasuulka wuxuu lehy sala allahu calay wasalam ama gacantaada ama maradaada saar. Ayib, wuxuu yihi sal alla alay sl an Abi Hureyra can inabiyi kaana idaa cadasa, rasuulku wuxuu ahaa haddii uu hindhisoonayo qataa wajhahu biyadii aw bithawbi, wejigiisaba maradiisuu ku dabooli jiray markuu hindhisoonayo, ama maraduu ku dabooli jiray ama gacantuu ku dabooli jiray. Wagamasa biha sawtahu, waxoogaana codka hoos buu dhigi jiray.
Haddii markaa hindhisadu soo laalaabato ka warra, laba jeer, saddex jeer, dadka qaar waad aragtay, laba, saddex jeer, afar jeer bay ka imaataa. Rasuulka sal alla alay slam agtiisa nin baa ku hindhisooday, mar labaad baa haddana hindhisooday. Markaasaa wuxuu ihi: "Alrajulu maskuum", war ninkan hargab baa haya. Marka markii dambe uma ducaynin, wuxuu ihi: "Ninkan nin xanuunsan waay, alrajulu maskuum." Waxaa kaloo ka sugan inuu rasuulku almara athaalitha wuxuu yihi hadduu hindhisoodo qofku athaalith aw athaalith, marka saddexaad, in la yidhaahdo isagana caafaaka Allah oo kale, Allah ha ku caafiyo. Waa jira mararka qaarkood dadkan samboorka haya iyo dadka neefteeda aad arkaysaa. Haddii dadkan gaalada ah ay hindhisoodaan ka waran, oo iyaga naftoodu ay hindhisoodaan, waxay ka kooban tahay hindhisadii laba qaybood. Hadda horta kow, shardiga koowaad waa inuu qofku yidhahdo alxamdu lilah. Alxamdu lilah iyagii ma dhahayaan, annagu waxaan dhihi lahayna waxa weeye yarxamuka Allah, waa u ducayn lahayn. Marka ma u ducaynaysaa oo Allah kuu naxariisa ma odhan kartaa qof aad muslim ahayn? Maya. Qeybta waxaa laga bilaabayaa marka yahdiikum Allah wa yuslixu baalakum. Hanuun waa loo dalbi karaa, yahdiikum Allah, Allah ku hanuuniyo. Kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen yatacaadasuuna cinda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka agtiisa bay hindhise iskaga raarraadin jireen, waxayna rabaan yarjuuna an yaquula lahum yarxamukum ullah, saasay doonayaan, markaasay iska keenayaan. Marka rasuulku yarxamukum allah ma odhan jirin, wuxuu odhan jiray yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum. Ha Ilaahay haydin hanuuniyo, ha Allah ku soo hanuuniyo oo xaaladaada ha hagaajiyo buu odhan jiray. Amaa tasaawubka mid maadaama uu sheegno niri kani wuxuu ka yimaadaa shaytaanku, isagu ka yimaadaa, isagana aadaabtiisu waa ka yani hamhamsiga, taas hindhisa hamhamsiga, wadcu lyaddi cala alfami ahnaa atathaawub. Markuu qofku uu hamhamsanayo waxaa la rabaa inuu gacantiisa afka saaro, in la celiyo hamhamsiga. Waxaa kusoo rawaa Muslimu fi saxiixihi can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa famihi faina ashayطaana yadkhul. Shaytaan baa afka kaa gelaya, marka afkaaga xir. Sidee u gelayaa iyo sidee uu yahay iyo xaguu ka yimid iyo allahu aclam. Rasuulkaa yidhi sala allah alay slam shaytaan baa afka ka gelaya, marka afkaaga celi hamhaamsigan, markaa hamsa iska celi. Wadculyaddi cala alfami in la saaro marka la xitaa fi salaa, salaada adoo ku jira, yani shaytaanku waxyaabaha waxaa la yidhahdaa yatacaddaa waxyaabaha dadka yatawasalu shaytaanu aljaari ilaa jaarihi. Qof baa hamhamsanaya, kii ku-xigoo hamhamsadaa arki, kii kalea sii hamhamsanaya, shaydaankiibaa dhex socda. Ayib, xadiidkan oo Sheekh Alalbani Xasan ka dhigay min xadiidi Aba Hurayra ana rasuula allahi sala alla alay slam nahaa, yani waxyaabaha rasuulku uu diiday waxaa ka mid ahaa inuu qofku hamhamsiga uu iska sii daayo, maaragtay, siduu rabo afka u kala qaado. Waxaana la rabaa inuu afkiisa xidho ayaa loo baahanya. Idaa tathaaba axadukum fi salaati falyakdim ma stataaca faina ashayطaana yadkhulu. Ha, waa xadiis Imaamu Muslim soo saara. Intaad awoodo qari, celi. Xataa hamhamsi waarta marka qaar soo ku haya, haddaad rabto inaad celiso waa celin kartaa, wuu iska noqonaya. Laakiin afka labadiisa inaad qaylisa ma. Qaar baa salaada inagoo ku jirna ha dadka dhahayo, salaada dhexdeeda lagu jiro is-ilowsan. Ayib, idaa tathaaba axadukum fi salaati falyadac yadahu calaa fiihi, qofku afka ha saaro dhegta, waxaan ujeedaa afkiisa ha saara gacanta, fa ina ashayطaana yadkhulu maca atathaawub, yani inta hamhamsigu raacaya. Cadamu rafci sawti, inaan kor loo qaadin, waa un axaadiista oo wada kala duwan. Idaa tathaaba axadukum falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intuu awoodo, fa ina axadakum idaa qaala, haddii uu sidaa yiri, yani idaa facala, hamhamsigii uu kor u qaado, daxika minhu shaytaan, shaytaankaa ku qoslaayo. Marka aadaabtan ka qaadanay waa maxay labada darsigan? Laba arrimood baa ku jira. Markii uu qofku hindhisoodo ha loo duceeyo, waa bisharti hadduu isagu alxamdu lilah yidhaahdo. Marka adiguna yarxamuka Allah ku dheh, isaguna waa inuu dadka u celiyo yahdiikum allahu wayaslixu baalakum. Riwaayooyinkii kala duwanna way soo arooreen. Ama atathaa'ub oo isagu hamhaamsiga, isaga inta aad celin karto celi, qofka ha celiyo insha Allah, waxataa fi salaa adigoo ku jiro celi insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah. Nacam.